Wax maanta ummadda Soomaaliyeed halkan u fadhiday maaha madaxweyne Soomaaliyeed oo mas-uuliyad qaaday oo kitaab maray inuu inta soo weeraro dad shacaba uu maanta maaltaha ku soo duulo, wax la filayay maaha, waana ka xunna. Haddaynu dhammaanteen raalli ka noqonno in maanta reer Koonfur Galbeed inta lagu duulo dadka 2da malyan iyo barka lagu qiyaaso Baydhabo degan la baabi'iyo oo cir iyo dhulba laga weeraro, waxaan is leeyahay waa mas-uuliyad aan dowlad dambe oo Soomaaliyeed iyo magac dambe oo Soomaaliyeed mar dambe aan la arki doonin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaranayaa 136 xildhibaan baa kalsoonidii kala noqotay Xasan Sheekh. Albaab international oo garaaci karaa ma jirto, cidluu fadhiyaa. Mid waagii la dhuudhuuman jirayna maahane, hal la dacweeyo. Haddii ishana lagu hayo Baydhabo, hal xabad hadduu soo rido, gabar yara ku dhaawacanto, Xasan Sheekh waa in la dacweeyaa, waa gacan ku dhiigle. Marka Xasan Sheekhna ha dhaco, Koonfur Galbeedna ha guulaysato, Koonfur Galbeed ha guulaysato, Xasan Sheekh ha dhaco.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.